Xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi, Mudane Saalax Yacquub, oo ka mid ah mas-uuliyiintii saakay ka hadlay daahfurka caymiska caafimaadka ee SHA, ayaa sheegay in sanadkan wasaaradda caafimaadka loo qoondeeyey balaayiin shilinka dalka ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu isdiiwaangelinnaa, ayuu yidhi, si lacagahaasi aynu uga qaadanno innagana qaybteenna.
Annagoo dhan dabada nagala soo fiijiyey, waxaa la yidhahdaa ka carre gaara soo register gareeya. Maxaa loo register gareyn waayo? Su-aasha is weydiinay intaa inaan ka hadalno mawsha joognaa. Ninkaa maanta wasiirka ah budgetkiisa masaa ma taqaanin? Sanadkan waxaa la siiyey 138 bilyan baa la siiyey. Sanadka hore ninka ka horreeyey wuu ka yaa lacag yaraa. Ninka hore waxaa la siiyey, qofka ka horreeyey waxaa la siiyey 123, asaga waxaa loogu daray dhowr iyo toban. Ma maqlaysi? Lacagtaa asaga asagoo kursigaa ku fadhiyo, annaga waxaa wax ku helaynaa, wax kaga qaadan karnaa ama waxuu nagu siin karaa inay xisaabteenna SHA ee xisaab la tartami karto Kenya oo dhan ay tahay. Salaad walba kursigiisa waxaa soo fadhiisani, biil baa soo bixi, waxaa la dhihi dadka SHA ka register garaysan Kisumu waa intaa, wuu saxiixi. Coast sak noo sheegay Mombasa waa meesha ugu register garan gavanahaas isaga ah number one waay. Lacagtan ninka uu qaybinay asagoo gacantiisa ku jirto hal shilin lagama siin karo haddii anagaan register garaysaneyn. Soo mahawaara waxaas halka shay uu wax nagu siin karo waxaa waaye inaan register garaysnaan annagoo dhan. Ma maqlaysi? Isbitaalkaada Burra ama Masalaani martiina daawo la geey ama ka soo qaad Madoogaashe, waxaa daawo lagu geyni inta qof oo salaada daawo usoo doonato oo register garaysan. Adi maba register garaysnide. Isbitaalka ku yaalo Mpeketoni oo Lamu, halkii maalinta 2000 oo qofaa tegi oo register garaysan oo SHA laga register gareeya. Qarashkii ninkaa uu bixin isbitaalka tuulada ku yaale Mpeketoni ama ku taalla Baraa loo dirhayaa. Adi kaadi maka register garaysnid, shilin ma laho, saas u dunnaani. Maalin walba nadiifa haysataa, waxaa leedahay maxaa daawo loo geen waay? Daawada egadan suu ninkaa usoo diro, toos uga soo diro, wuxuu aadi Burra, Madoogaashe, Masalaani, Galmagaala, Libooyi bay toos u aadi. Ma maqlaysiin? Laakiin waxay ku aadi Kenya waxaa lagu kala qaataa, maqlaysiin? Wax xisaab, xisaab waa moogta, saas ma ogidini. Had waxaan dhaqaalayan uu ugu yiri county waziri, utaniruhusu niongee ama niwache tu niendelee? Nataka kuwachambua kidogo wajue sababu kwa nini tunajiregister. Gaarisa had dhaqaalaheeda maxay oga yarta Turkana? Xisaabteenna yar, soo masaaho? Wax kastaa waddanka nimana u fariisteen, waxay dhahen waxaa lagu kala qaadan karaa xisaab, cadad baa lagu kala qaadan, populationkaada waxa ku register garaysan. Adi haddaaba register garaysneen, adi 138 milyan hal shil ma helaysid. Maalin walbana cabaad baa meesha la taaganna. Wasiir madaxweyne markuu imaadana wuxuu dhihi nimewapatia waziri ya afya, shilinku ma siin karo. Maxaa yeele adiga is register garayn. Misfan sumana fahmin maxaa la isku register garayn? Lacagta agi la soo dhaafo maxay qaban ee istaalladii hore kaga fiicneed daawooyinka hore? Bal ninkaada waalan waxaa la dhehe waa la daaweyn, may qabin NHIF. Qof alla qofkaa waalan Madaare maanta toosaad u geyn. Misfan kansar ninkii qabo waa lagu daaweyn. Misfan xisaabtaa sheegi dialysis keliya soo mawada xanuunka koran waa lagugu daaweyn baa la dheh. Hataa nin dibadda adaa arka ani 1,500,000 la siiyey. Inigana maalin walba isbitaal Kenyatta joogo waxna sii baa leedin. Haddaad isrisgalasan qarashkaa ma helaysid, daawadaa ma helaysid, wax Ilaahay abuurto kuu soo kici ma laha. Ninkaa nadiifna wuu ka hooseyn dadkoo dhan. Maalin walbo gaabanayaasha kale markay tagaan shilinka ma helayo meesha. Annagoo fursaddii Ilaahay na siiyo, wasiir na siiye, wax noo xadi karo, noo xad loo soo qorsheyn karo, wax kugu qarin karaa keli inuu dhaani ciddadayda oo sidan yiro. Inta qof ee ka hooseysa kuddi waxay dhahayaan anaga xisaabtan Jallo gooni u taagan, Kisumu gooni u taaganta, Turkaano gooni u taaganta, kii kale taano u taagan. Ciil sooma waxaad waxba kaa siin karin misfan hay. Waxaa lagu dhahay tan ninkii waa afar naagu yuu gashan karaa meesha. Egor hal baa loo ogolaa. Ow shaqi saaqi maqlaysaa? Afarta waa gelin, ilmana xisaab maba lahabo. Egor waxay aan jirte shan cunug.
Si kastaba ha ahaatee, Mudane Hankool ayaa khudbadiisii ku soo afmeeray in caymiska caafimaadka SHA uu ka wanaagsan yahay caymiskii hore NHIF, isagoo sharaxaad ka bixiyey wanaagga SHA.